Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA. Qaraxani ayaana geystay dhimasho iyo dhaawac, waxaana idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Arrin khilaaf weyn dhalisay oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo ay ka dhalatay cadho weyn. Ciidamadii Badbaado Qaran oo si weyn uga hor imaaday, mar kalena caqabad ku noqday muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay ujeedka muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay xilli dowladiisu haysan u dhammaystirmin sanadkii ugu horreeyey ee muddo xileedkiisa? Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ee hadda talada haya oo si weyn uga hor imaaday muddo kororsigaasi uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war adag ka soo saaray muddo kororsiga ay qorshaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa looga kala haaday amni darro aad u xoogan oo kusoo badanayso tan iyo intii amniga lagu wareejiyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Magaalada Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeysay la daadaadhaxaysay siyaasad iska soo horjeeda iyo weliba amni darro aad u xoogan, dilal qorshaysan, toogashooyin iyo weliba qaraxyo joogta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo gaadhay heshiis aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay ujeedka iyo mowqifka maamulka Puntland ay ka qaateen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa howlgalladii xoogganaa iyo dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab iyo kacdoonkii shacab ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacane oo barnaamijka qayb galaha, islamarkaana soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka tagan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey? Qarax xoogan baa hadda waxaan maqlaynaa inuu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA. Bal khasaaro intee leeg ayuu geystay qaraxaasi?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santagow. Qarax xoogan ayaa lala beegsaday taliyaha ee NISA ee degmada Dayniile, kaasi oo ku sugnaa mid ka mid a xaafadaha uu ka degan yahay magaaladaasi, iyadoo weliba la sheegayo in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad aad u tiro badan iyo weliba ilaaladii taliyahaasi. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya qaraxyo joogta iyo weliba dilal qorshaysan oo ay fulinayaan kooxo aan haybtooda la garanayn. Laakiin qaraxii maanta oo ahaa nooca miinada ayaa lagu weeraray taliyaha degmada Dayniile ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana halkaasi soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca qaar ka mid ah eheladiisa iyo weliba sidoo kale asxaabtiisa oo halkaasi ay ku wada socdeen. Dhinaca kaleeto, qaraxan miinada waxa uu sababay khasaaro markaasi dad shacaba oo ayagana goobta marayay, waxaana qaraxan uu u muuqdaa oo markaasi ka koobnaa laba qarax oo waaweyn, gebi ahaanba mid la rabay in lagu khaarijiyo taliyaha degmada Dayniile ee NISA. Ma aha markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab ay qarax noocan oo kaleeta la beegsadaan mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo iyagu adeegsanaya wadooyinka xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaadna moodaa, Santagow, in weerarada noocani oo kaleeta iyo weliba dilalka qorshaysan ee ururka Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho in ay soo badanayaan tan iyo inta ururka Al-Shabaab dagaalka lagula tegay kaymaha iyo weliba goobaha markaasi ay kaga dhumaalaysanayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Wagaag, waxaad sheegtay in amni darro xoogan ay kusoo badanaysay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa sabab aad is leedahay amni daradan faraha badan ee kusoo korodhay caasimadii dalka?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago. Tan iyo inta uu isbedelka lagu sameeyey hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba amniga gobolka Banaadir la hoosgeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, waxaa soo badanaya weeraro joogtaa, dilal qorshaysan iyo ciidamo gadoodsan oo haybtooda aan la garanayn, kuwaasi oo iska xidhanaya qaar ka mid ah wadooyinka iyo weliba xaafadaha magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay oo ay ciidamada iyo weliba ciidamo aan isgaranayn ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, laakiin tan iyo inta amniga lagu wareejiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ama la hoosgeeyey amniga guud ee gobolka Banaadir, dilalka qorshaysan, weerarada joogtada iyo weliba shirqoolada markaasi ciidamada ay iskaga hor imaanayaan ama ay ku dirirayaan waa ay soo badanaysay. Dhinaca kale, waxaa soo batay ciyaal weero oo ayagana dhibaatooyin xoogan ku hayo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Si kasta, waxaad moodaa in qorshahan aad moodid inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin iyo weli iyo saraakiil markaasi aragtiyo kala duwan kala haysto, kuwaasi oo ayagu qaybka hay-adaha amniga ee sugitaanka iyo weliba sidoo kale la dagaalanka Ururka argagixisada loo xilsaaray. Dhanka kale, tan iyo inta taliyahan cusub ee booliska Soomaaliyeed loo dhiibay, waxaad moodaa iyada laftirkeeda in amni daradu ay aada u badatay. Waxaad moodaa in taliyahani weli uusan la qabsanin ama wada shaqayn fiican aan kala dhexaynin hay'adaha amniga kaleeto. Taasi ayaana sabab u ah in ciidamadu ay ku dagaalamaan bartamaha magaalada, sidoo kaleetana qaraxyada iyo weerarada ururka Al-Shabaabna ay siyaadiyaan. Tan kale, waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba in amni darro baahsan ay soo wajihi karto magaalada Muqdisho kadib jabkii xoogganaa ururka Al-Shabaab lagu geystay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay khubrada amniga ku saleeyeen in aysan jirin feejignaan ay samaynayaan hay'adaha amniga ee markaasi gobolka Banaadir, oo ayagu markaasi aad moodid inay kala qoqobnaan iyo weliba sidoo kaleeto isku kalsooni ayaga dhexdooda aysan jirin. Tan iyo intii weeraradii qaraxyadaha ee ka dhacay hoteelada Villa Rose, Xayaat iyo weliba weerarkii magaranaysaa Zobe 2 iyo weliba sidoo kale kii lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir, waxaad moodaa in ay habacsanaan amni oo weyn ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho. Taasi ayaana sababtay ayaa la dhihi karaa ee Santagow in gebi ahaanba weerarada iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay markaasi kusoo bataan gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale dhammaanba xaafadaha iyo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin dadka markaasi shacabka.
Waaga go-aan sidaan ognahay, dagaal xoogan baa ururka Al-Shabaab lagula jiraa. Kaymaha iyo goobihii gobolada dalka Soomaaliya ay kaga dhuuban jireen waxaa loogu tegay guryahoodii, jab weyn ayaana la gaarsiiyey, deegaano aad u badanna waa laga qabsaday. Markii runta laga hadlo, dagaalkii dowladda federaalku ay cilaamisay isbedel kadib isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, maxay tahay sababta loo kontarooli laayahay, amnina loogu soo dabaali laayahay magaaladii caasimada u ahayd ee duulaanka laga soo qaadayey, maadaama ururka Al-Shabaab guryahoodii iyo deegaanadii 15 sane ay haysteen looga adkaaday laguna jebiyey ciidamadooda?
Santago, horta waa sax, dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka adkaatay ururka Al-Shabaab. Marka la fiiriyo goobihii lagu dagaalamay gobolada inta badan, Al-Shabaab waa ay kasoo dhammaadeen. Laakiin xaggay soo galeen? Intay imaadeen? Waxay imaadeen goobtii laga aasaasay ururka Al-Shabaab oo ahayd magaalada Muqdisho. Haddii ay noqoto dhaqaalo, haddii ay noqoto fikrad, haddii ay noqoto wax kasta oo markaasi istiraatiijiyada oo ururka Al-Shabaab maanta ay kaga howlgeliyaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxay kasoo fushaa magaalada Muqdisho. Dabcan markaan sidaa kuleeyahay, waxaa joogto ganacsatadii taageersanayd, waxaa joogto lacagahoodii iyo hantidoodii dhan ayaa taallo, marka laga reebo magaalada Hargeysa oo iyadu ah aasaaska iyo xudunta koowaad ee ururka Al-Shabaab. Laakiin magaalada Muqdisho dhaqaalihii iyo weliba yacni waa xuduntii ururka Al-Shabaab ayaa taallo. Inta Muqdisho laga xoreynayana guud ahaanba dalka lagama xoreynayo ururka argagixisada Al-Shabaab ee naflacaariga. Dabcan markaad fiiriso, dowladda federaalka Soomaaliya way ka soo adkaatay oo goobihii furimaha hore ee dhammaanba waa looga soo adkaaday ururka Al-Shabaab. Laakiin inteebay soo galeen? Maanta waxaan ognahay magaalada Hargeysa inaysan soo geli karin nimanka ka dagaalamaya guud ahaanba deegaanada gobolada ee dalka Soomaaliya. Dabcan mas-uuliyiintu inay tagaan maamulka Somaliland waa ay u fududahay. Dabcan waa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab oo meeshaasi maalgashi iyo dhaqaalo fara badan ayay ku leeyihiin ama maskaxdii ka dambeysayba weyo. Laakiin marka la fiiriyo inay askar soo dhumato ama dharka ay iska soo bedesho ama ay ku dhex dhumato, ku dhex noolaato, intay ku dhex noolaan kartaa? Magaalada Muqdisho ayay ku dhex noolaan kartaa. Taasi ayaana Santaag uu sababtay in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba lagaga adkaan waayo dagaalka lagala jiro gobolka Banaadir.
Marka waxaa is leedahay xudunta labaad ama lafdhabarta labaad ee ururka Al-Shabaab ee magaalooyinka Soomaaliya waa Muqdisho is leedahay, marka laga soo tago Hargeysa.
Dabcan Muqdisho waa xudunta labaad ayaa la dhihi karaa ururka Al-Shabaab. Dabcan markaasaa ku leeyahay, Al-Shabaab akoomadii ay ku lahaayeen guud ahaanba gobolada koonfureed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa laga xidhay. Meesha kelita ee maanta ay ku nool yihiin waa maalgashigii ay ku samaysteen magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa. Taasi ayaa maanta ay ku dhaqan yihiin oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya isha ay ka xidha ururka Al-Shabaabna, ayagoo socdo oo macala qoryahoodii iyo islaamahoodii iyo ciyaalkoodii wado ayay maalin cad imaanayaan oo ciidamada isku soo dhiibayaan. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waa inay arrintaasi ay fiiro gaara ay u lahaato.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho ayaa bilihii ugu dambeysay martigelinaysay qaraxyo joogtaa, dilal toogashooyin iyo weliba arbushaada amni darro oo markaasi ay samaynahayaan ciidamo ku labisan diriiska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo haytooda aan la garanaynin. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa iyadana waxaa kusoo badanaya ciyaal weerada oo dowladda federaalkuna ay sheegtay ayna amar ku siiyeen madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka laamaha amnigu in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qaqabto, walow ciidamadu ay samaynayaan dadaalo xoogan, baaritaanana lagu samaynayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Haddana waxaad moodaa in ay sii badanayso amni darrada.
Ku salaysan toogashooyinka iyo weliba qaraxyada ay samaynayaan ururka Al-Shabaab ee lala beegsanayo mas-uuliyiinta sarsare iyo goobaha dadka shacabku ay iskugu imaadaan. Dhanka kale, amni darrada magaalada Muqdisho iyo weliba qalalaasaha ka taagan gudaha magaalada Muqdisho waxaa qayb ka ah muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumaddiisa iyo weliba dowladdiisuba ay doonahayaan in ay samaystaan, taasi oo fajac iyo layaab ku noqotay saamileyda siyaasadeed, siyaasiyiinta iyo weliba madax sarsare oo ka tirsan xisbiga talada hadda haya ee Damul Jadiid. Mas-uuliyiinta sida weyn uga hor imaatayna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee hadda sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaantii guushiisii uu u magacaabay ergeyga dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaaladda ka dambaysa iyo ujeedka muddo kororsiga xilligani oo dowladdu aysan gaadhin hal sano loo layskugu haysto in muddo kororsi la samaysto, iyadoo aan ognahay horay in dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga hor imaaday muddo kororsigii halka sana ee baarlamaanku ay u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal Wacane, soo dhowow. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxay martigelinaysay qalalaasa siyaasadeed iyo khilaaf xoogan oo ka dhashay muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay samaysatay. Bal muddo kororsigan ujeedkiisu muxuu yahay?
Horta Santago, aad baad umahadsan tahay. Muddo kororsigan weli lama meel marin, baarlamaanka ayuu hor yaallaa, waana laga dooday dhowr mar, waana arrin markaasi ay wadaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudaxileedka madaxda federaalka hay-adahooda amniga ayaana laga dhigayaa, sida la sheegay, 5 sano oo kaamila. Arrintan waxaa ka hadlay qaar ka mida looyaro iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a yani siyaasiyiinta ama saamiliyada siyaasadeed ama xisbiyada mucaaradka qaarkood, oo ayagu ku tilmaamay in muddo kororsi horey looga diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in maanta laga yeelo Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood, 8 bilood dowladdiisa ay jirto, arrintaasi macquul maaha. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya ciidamo la baxay Badbaado Qaran, oon ahayn kuwii horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga hor yimid, sidoo kalena sheegay inay yihiin ciidamo badbaadinaya qaranka, maadaama dowlad 8 bilood jirta inay xilligan muddo kororsi sii raadsato waa arrin markaasi la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo 10 sano. Hadhow markii shantaa dhammaatana 2 sano ayuu ku darsan doonaa. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba mucaaradka haatan sida tooska uga hor imaaday nidaamkan muddo kororsiga ee uu samaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay siyaasiyiin hore oo ka mid ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii kumeelgaarhkaa ee dalka Soomaaliya, oo isagana arrintan ku tilmaamay arrinaan macquul ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay diidanaa muddo kororsi in uu maanta muddo kororsi u sacabatunto waa arrin la yaab leh, waana arrinta ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba fajic iyo amakaaga ku noqotay. Dabcan arrintan waxay horseeday khilaaf dastuuriya iyo weliba in Villa Soomaaliya laftirkeeda ay ku kala jabto qadiyadda muddo kororsiga. Waxaa si weyn arrintan uga hor imaada qaar ka mid ah baarlamaanka iyo weliba xubno ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo iyagu sheegay haddii muddo kororsigan ay dhacdo in ay iscasilayaan, sidoo kalena aysan xilkaasi joogin. Ta kale, arrintan waxay sababtay in gebi ahaanba madaxdii maamul goboleedyada ay ku kala jabaan, iyadoo weliba loo madlan yahay taarikh 14 bishan March in uu shir ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, oo la filayo in ay kasoo qayb galaan afar ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, uusan ku jirin Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madax kale oo weli aan la sheegin. Arrintan waxay tusaale cad u tahay in dowladda federaalka ay ku kala qaybsan tahay, madaxdii maamul goboleedyada ay ku kala qaybsan yihiin, xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland iyo deegaano kaleeto ayagana ka tirsan maamulada kaleeto. Waxaa looga yeedhay xarumahooda, waxaana u yeedhay madaxweyneyaasha maamuladaasi oo ayagu ka codsanaya in ay mooshin ka keenaan guddoonka golaha shacabka, sifa aysan u dhicinba in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ta kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay si weyn uga hor imaatay muddo kororsiga ay samaysteen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Arrintaasi oo taagan oo miiska saaran, sidoo kaleetana caqabado xoogan ay ka dhasheen oo ay ka mid tahayba tii ka dhacday magaalada Baydhabo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoominka golaha shacabku waxay weli u yacni dhabaha u xaadhayaan sidii ay muddo kororsi ku samaysan lahaayeen, iyadoo arrintaasi ay tahay mid aan gebi ahaanba macquul ka noqon doonin gudaha dalka Soomaaliya.
Wahagaag, muddo kororsigaasi markii laga soo tago, waxaa jira shir u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka dhaco magaalada Baydhabo.
Bal adoo noo soo koobaya, dowladda Puntlandna mowqifkeeda way caddaysay oo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu gaashaanka u daruuray kulankaasi oo uu sheegay inuusan isagu kasoo qaybgeli doonin. Bal adoo noo soo koobaya, muxuu ku saabsan yahay shirka madaxda qaarkood maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay iskugu imaanayaan magaalada Baydhabo?
Shirkan ujeedkiisu waa saddex qodob. Waa saddex qodob oo markaasi mar kasta shirkan looga doodo iyo hal qodob oo dheeri ah oo ah midka sababtay in doorashada yacni in shirkaasi laga dhigo meesha lagaga hadlayo magaalada Baydhabo. Saddexda qodob waa dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale siyaasadda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Taa mar kasta waa ajendaha koowaad ee shirka madasha wadatashiga qaran ay mar walba iskaga imaadaan. Laakiin ajendahan dheeriga ah waa doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonto 2027da nooca ay noqon doonto. Dabcan waa arrin aan la gaadhin, waa quud aan jirin qoryo u guro. Dabcan arrintan marar badan waxaa isku khilaafay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tan dhaqaalaha ayada laftirkeeda waa ajendaha uu ku tegey maamulka Puntland gebi ahaanba ay sheegeen inaysan uga soo qaybgeli karin shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo. Sidoo kalena aan ogeyn shirkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ajendihii iyo qodobadii ka soo baxay inuu gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu gaashaanka u daruray, waxaana uu sheegay inuusan waxba la qaybsan karin dowlad ayada isla rabto wax kasta. Dabcan waxaad moodaa inuu jirto boob iyo weliba sidoo kale bililiqo ay wadaan xubnaha u sareeyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacan oo qayb nagalaha barnaamijka. Daawadayaal, idinkan waad mahadsantihiin. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.